Somaliland. Markaasay bilaabantay dabeysha ah independence ay bilaabantay. Markaa waxaa socotay xamaasad Pan Arabism idhaa oo Jamaal Cabdinaasir uu markaa ka waday Masar. Idaacada yaa Sootul Carab ayaa la jirtay oo soo Carabta goobaabay jirtay. Asxaabta markii la furay Somaliland, waxaa gacanta u gashay niman reer Somaliland oo Cadan joogi jiray oy maskaxdooda ka buuxdo taa Arab panism, isku midaynta Carabta. Halkaasay la soo nooleeyey midnimada shanta Soomaaliyeed oo 1948 47 Ingiriisku uu damcay markuu qabsaday la jabiyo Talyaaniga, uu qabsaday ilaa Soomaaliya, Kenya, Somaliland Protectorate, Ethiopia, ayuu damcay inuu fikradaa keeno nin Ingiriis oo wasiir khaariji ahaa. Laakiin waxaa gacan ku gacan saaray dadkii Soomaaliyeed la iskaga keenay afartaa meelood oo weliba inagu u horreynay nidhi maya, anaa dan uma aragno inaanu shantaa amba afartaa ku darsano. Tii baa la soo dhaweeyey. Asxaabtii markaa samaysantay saddex cus bay ahaayeen. Imaka waxaan naqaa waxa laynagu qasbay oo laynaga dhergiyey SYL baa laynaga dhergiyey. SY Soomaaliya ahayd, innagu waxaan ahayn USB, SNL iyo NUF. Anuu aabbahay wuxuu ahaa NUF baanu ahaan jirnay family ahaan. Votekii waxaa helay magaa platformka ku ordayeen labuu ahaa, SNL and USB oo alliance ahaa. Iyagu platformka wuxuu ahaa in Soomaaliya lagu darsamo. NUF ta wuxuu ahaa in horta aynu ay helno dowlad hoose, self government, ilaa 7 sano, 1967 ka aynu qaadano. Kabacdi aan baan isku darsanna baan kala tagnay. Horta marka aynu soo gaadhno de inagoo capacity leh aan waddan ku xukumi karno, aqoonteedii leh. Marka at that time waxaa laga yaabaa in dadka secondary ka baxay ay boqolba gaaraan kaba yaraayeen. Jaamiciinna 58kii wax la diray, 57kii wixii la diray oo inoo maqnaa baa jiray. Wax graduate waa yaraayeen. Voteku uu dhacay, SNA USB baa heshay. Waynaga dee ku darsannay bilaa shuruud aan ku darsannay. Adduunka lama arag dal dal lagu daro oon lahayn heshiis gelin. Soomaaliya markaanu eegno, Soomaaliya iyadoo 10 sannadood dowlad hoose haysatay oo la soo tababarayay oo already ay bilaabeen inay dowladahoodu ay line-ka qabiilka qaataan oy dhuumadgareeyaan dowladahoodaasi dadkaa ku noolaa Mudug ay ku loolamaan. Waa gobolka wuxuu ahaa ugu khayraadka yar buu ahaa, oo waxaa baa la yidhahaa magacaas wuxuu ka yimiba Mudug, Mudug qaawanaan buu ka yimid. Waxaa iska dabatay ahaay. Nimankaasa intii xagga ka hoosaysa waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen. Markaad ka bilowdid Hiiraan, markaad ka bilowdid ilaa dee Kismaayo, dadku waa beeraley. Nimankaas waa fardahana yaqaanay, geeraha ahaaba meesha qabqable ka ahaa. Talyaanigu wuxuu isku xidhay uu laami ka sameeyey muuskuu ka guran jiray oo dhulka muuska plantationka ku lahaa iyo dekedaha uu ka dhoofiya oo taamarka ah iyo caasimadda oo Muqdisho ahayd. Laakiin wax kale uu ka qabtay ma jirin. Tacliintoodu very low bay ahayd. Bacmishariga umuu furin, waxay bacmishari haystay Hindi iyo Carabiya haysatay. Administrationkoodu very weak buu ahaa. Innagu waxaynu lahaynaa elite fiican baan oo bacmishari ah iyo tacliim baan lahayn.
Dowladdii markaa la qaybiyey waxaa laynaga siiyey saddex wasiir baan filaya, laba wasiir baan filaya, laba wasiir baa ahayd. Iyagoo qaybsaday dowladda oo qabaa'il ku qaybsaday oo ciidamada ay qaateen beele qaadatay ciidamada militariga ah, booliiskana qabiilka kala qaatay major tribeska. Major tribes ma aha, waa kuwii qaylada badnaaba. Waxa loo kala badan yahay Soomaaliya, sida loo kala qaylo badan yahay ee loo kala orod badan yahay ayaa qofkii oo 10 buu dhigmaa moogta tiradooda marka tirinayaan. Laakiin in fact dadka u badan waxaa dadka labada riifar dhexdooda dega ee Digil iyo Midhiflaa la yidhaha. Haddaad dib u eegtid 53gii censuskii la sameeyey, laakiin de waa laga qaylo batay, waa laga firfircoonaaday, geeljirayaal baa helay oo beerada bay ahaayeen. Waxaasaynu dafniri moogtay inagoo Soomaaliyay toosahay, Soomaaliyay toosahay, shanta Soomaaliya wanaagsaneeda wax khurafaad akhriyana moogtay, waxaan practical ahayn moogtay. Halkaa waxaa ka dhacday markaa waxaa layna siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeen baa laynaga siiyey Cabdi Xasan buu ilaah u naxariista ayaa laga dhigay. Vote of conferencekii baa yimi, reer waqooyiga ka footeeyey, way ka footeeyeen. Waxaa la maxaa uga footeyseen? Ha la baabi'iyo bay idhaaheen booskaasi. Wuxuu tilmaamayaan laba wadan nahee wayna qaybinayaaye. Halkii baa lagu baabi'iyey hada ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena. Halkaasaynu gallay calooshii Nebi Yuunus galoo kale, xuudad baa ina liqday. Ya waxaa dhacay oo reer waxa markaa waxaan bilownay heeso goobaaba ah, goobaaba ah, goobaaba ah. Adigoo guri barwaaqa geel dhalay ku haysta, geedi looma lalabo, abaar looma Guure. Heesahaasaa la bilaabay moogta. Axmed baa ku fiican heesaha, anugu ma aad u aqaane. Waxaa la qaatay systemkeenii baa la qaatay integrationka. Markaad aragtid buugga integrationka Somaliland iyo Soomaaliya markii la mideynayey systemkooda keenii baa la qaatay. Markii ay guuxaasi bilaabmay, guuxaasi bilaabmay, guuxaasi bilaabmay, waxaa la gartay markaa rag baa is urursaday. Waxaa dhacay 65kii bay doorashadii kala dhacday, 64 baan filiyaha, 67 baan filiyaha. Markaasaa ra'iisul wasaaraha la siiyey, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markuu Aadan Isaaqna dee uu ka dhigay wasiirka tacliinta, waa qofka qori raad inagaga tegey Aadan Isaaq. Maanta hadda iskuulkaa u bixiseen oo uu mutaystay in loo bixiyo Aadan Isaaq, ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala. 2 sano ka bacdi baa la yidhi war alloor sida weeye soo tan inaga tagtay maamulka, leanno ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka xoog badan maga systemkaasi wuxuu ahaa systemka Talyaaniga oo madaxweyne waa waxa weeya waa symbol, waa head of country, laakiin dowladda qofka awoodda laha executive ra'iisul wasaaruhu ahaa. Waa ta la injineer gareeyey inqilaabka. Maxamed Siyaad Barre isbatooro ahaa Talyaanigii, Mussolini la soo shaqeeyey, shaarubihii Hitler buu lahaa moogta, laakiin inqilaabka sameeyey. Innagoo ra'iisul wasaarihii laynaga riday ra'iisul wasaar lahayn bilqalbi wanaagsaneed inaan idigu sheegayahay ayaynu haddana ahayn dadkii u soo dhaweeyey, soo dhaweeyey, soo dhaweeyey baan ahayn, soo dhaweeyey. Ninkaas wuxuu bilaabay markaa, wuxuu arkay inay Somaliland amba waqooyi iyo koonfurtu ay waqooyi ka horeeyo xagga tacliinta. Waa marka iskuuladii la soo xidhay, boardingkii laynaga xidhay, laboratoriyadii la rartay, drain drainage lanagu sameeyey, maskaxdina xaggaasa la geeyey. Peace Corps baynu noqonnay ilaa waxaan ka shaqeynay dhulkooda oo dhan, tacliimta xaggaasa la geeyey. Nin baa u ashkatooday, ilaa u naxariistay, Xaaji Bas ilaa jiray Basbaas, Xaaji Basbaas baa iga sheekeeyey, ilaa u naxariistay. Axmed Sanaan Daflaan u ashkatoonay buu yidhi, oon yidhi Axmed maxaa dhacay? Soo tan tacliintii, macallimiintii, wixii o dhan naga soo raray. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa 20 sane kala horeeyana in la soo gaadhsiiyaan doonaynaa soo tacliintooda. That was his answer. Ilaahay baan.
Halkaas waa de wixii ka dhacay dagaalkii 77-kii baa dhacay. Dagaalka todobatanka dadkii eliitka ugu fiican militariga Soomaaliya waqooyiga ahayd. Laanna waxa weeye, innaga markaanu sekondariga ka baxnay, marka xaggii tacliinta ee magaalanaysaa ee civilkeeda, educationkii iyo dhakhtarkii iyo waxaasoo dhan iyaga qaadan jiray. Annaga artilleryga laynoo diri jiray, militariga. Raggeeni waa Camuud ka baxay, sekondariga ka soo baxay. Anigu qurada militarigaan galo, waxaa laygu soo reebay markii la yidhi isqaawi unbaa wadnu qaboobay halkaasaan. Dee waa lagu jeegaraynayaa, wadnahay waa 100 ku dhuftay. Asaa la yidhi alaykum salaam. Meel kaloon tagnay may jirin. Marka liidka iyo liidka haysta ee ciidamada u fiican waxay ku ilahayn innaga. Marka Itoobiya dadka lagu leeyahay waxay gaadheen ilaa iyo meesha la yidhaaho Diri Dhabe, ciidamadeena watay, saraakiisheena wadatay. Inqilaabka ka bax waa kii dee Cabdilaahi Yuusuf inqilaabka damcay inuu sameeyo, waa tii halkaa SSDF laga sameeyey, SSDF laga sameeyey. Markii daba tii SNM abuurantay. Inaga mar alaya markii hadda waxa dhacay, kacaanku wuxuu ku guulaystay inuu ina qaybiyo, leanna waxaanu arkaa inuu yahay reer waqooyi very smart oo indhihiisa markiiba uu garanaya what's going wrong. Si taa la isku keen jeediyo ayaa qabaal inoo kala qaybiyey: Gadabuursi, Isaaq, Dhulbahante, balaayada ma kala akhriya maaragtay shahaadinta kala akhriya. Waxaa leanna waxa weeye waa Maxamed Siyaad Barre buuggii wuxuu qaatay isticmaalka divide and rule ayuu nagu sameeyey. Goboluu sameeyey ciidda ka badan oo Soomaaliya, degmooyin tuulo ka soo reerkoo dala degmuu ka dhigay. Waa kuwa maanta 18-kii 18-ka gobol sheegaya, innaga shan laynagu sheegay moogtay. Population wise markaad aragtid waxay sheegeen waa iska beenbeen. Maxamed Siyaad Barre ayaa qori jiray tirooyinka. Garbaharan ka shaqeeyey wuxuu ku qoray milyan, hadda waa Gedo 30,000 ma gaadho moogtay. Boosaaso bari oo 18,000 ahaa wuxuu ku qoray 750,000. Markii censuska saxa la sameeyey 1976 ee Ibraahim Meegaag ahaa wasiirka balaaniga, waqooyi galbeed baa u batay Soomaaliya, half a million buu noqday. Waa markay Booramiya isku jireen Berbere iyo Hargeysa, half a million waa la aasay, bahalka waa la tuuray, waa la qariyay moogta. Yaan idin horowsan, meesha population ma jiraan shishe, waa cidla. Markaad ka baxdid Muqdisho ilaa Kismaayo waa 500 oo kilomitir. Reer guuraya way arki maysid, waa jungle tasis falay leh. Waxaa laynaga raariday inay magaalada saddexaad ee dalka u weyday Kismaayo tahay. Hadda Boorama ka weyneed ama ka dhigay, waxaa ka dhisay moogto. Yani caqliga laynaga dilaya inaynu nahay dad yar oo ka yar aywa waxyaalaha aynu maxaa waxaasoo dhan inagu dhexaydaa waa layna kala qaybiyo. Waxaan jirin voice waqooyi ilaalinaya oo danta waqooyi ilaalinaya. Maanta waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Soomaali halkan maanta joogna waa ogtihiin, Afrika inagaa maanta u liidanaa. Markaa qofka Soomaali Xamar taga imanka waxaa lagu ridayaa bahal beebee la yidhaayo si aan xabadda u karinoo daaqadahana Afrikaan baa kaa ilaalinayo. Soomaaliya Soomaaliya oo Afrikaan kala ilaaliya ka warrama, soo yayaqsi maaha. Itoobiya inaga ilaalinaysa, Soomaaliya ka ilaalinaysa, Kenya ka ilaalinaysa, Sierra Leone baa ka ilaalinaysa. Khasaarahaas wuxuu ka yimi waa isku darkii Somaliland iyo Soomaaliya, laba daloo kala dhaqana oo subculture kale leh, kala laba system oo systemkii Talyaaniga iyo systemkii Ingiriiska oo kala jaada ayaa la isku daray. Maalinta haddaynu laba wadanoo walaala oo dee isku berberyaala ah baaral baynu u kori lahayn, hadday mid xumaato ta kala agaasin jirin. Waxaan isgeyin baynu isku qasabnay. Maxay ka dhalatay? Waxaa wataa collapse iyo dhibaatada iyo howga ka dhashay. Horta mid baan markaa idiin sheegaya, waxa weeye waa inaan ku mitidnaa inaynu qarannimadeena gooni istaagayno inuu sidaa u ahaado uu saa aan ku warno. Ilaahay inaga kaa ku ducaysta. Jabuuti waad iga arkay maanta. Jabuuti Waxaan arkay maalinta maqaal laga soo qoro, Newsweek ka soo qortay, "Everyone wants a piece of Djibouti." Qof kasta wuxuu doonaya baa la yidhi buqcada yaroo Jabuutiya dahab bay noqotay. 10,000 baa jaamacadaha ku jira. Waa inay maalin waa dul taagno baasaboor. Markaan bariya Jabuutiba baasaboor nooga soo qaad bay dhahaan, baasaboor baynu baryaynaa. Soomaaliya innagaa u horhelnay xornimada, u horhelnay kilakii shinaad. Waa adiga arkay maanta biyuhu saa soo saaray. Maalin Balidhiig buu ka soo saaray biyo. Kenya orod, Soomaalidii baarlamaanka waa kuwa si ay ku yihiin dhulkoodii. Labadeennii dadka u yeedhiyey ka soo hooyey horarkee waraaba ayaa waraabayaal isku noqday, innagaa is cunnay. Khasaaraha waxaa keenay isku darkii baa keenay aan bilaa shuruud ahaa. Waxaan tegey 2013kii baan tegey Tanzania. Madaxweynaha Tanzania la kulmay. Wuxuu yidhi unionkii Tanzania aan Zanzibar waa successful, Kenya maxaa ku helay? Waxaan anagu de kaay waxbaanaanu kala qoran maahan, idinku waxbaa kala qorateenoo waxaad oranaysaa article hebel baad qararday, hada er baad jebisay, ka joog. Oo anagu waxaanu xoolo dhaqato, marna xoola waan isku darsanaa, markaanu xanaaqna waa kala soocnaa, waa isku xanaaqna waa kala soocnaa baa ku yidhi mogta. Wuxuu yidhi hadda maa kala qorataan? Waxaan ooyaan la qortaa miyay jiraanba? Partner ma haystaan ku yidhi, we don't have a partner. Alxamdulilah, waa tina soo noqonay, tii Aboorame Burco lagu shiray, waa tii aynu saddex qodob ku heshiinay: inaynu isa saamaxno, inaynu dalkeen la soo noqonno iyo inaynu dhisanno qaran loo wada dhan yahay oo cadaalad ku dhisan. Saddexaasaa lagu heshiy. Iyagoon qalinka engegin waa ku islaayeen, SNMta dhexdeedu islaayeen. Cabdiraxmaan waa kii lagu kacay, mucaarid aan jirin la sameeyey, mucaarid iyo maxaafid. Waa tii Boorame, Ilaahay khayr hayse, shirki lagu qabtay 93gii shirkii. Maxamed Xaaji Raacigaal waa kii odayaasha u yeedheen, waa kii isagoo ahaa aan ku jirin SNM-ta, mujaahid mujaahidiintii aan ku jirin isagoo out of mujaahid mujaahidiinta, waa kii Ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala. Waa kii haddana 2 sano ka bacday dagaalkii sokeeye dhacay. Aan markaa guddida sameynay Somaliland Peace Committee halkan ku shiri jirnay. Waa marlabaadkii haddana ay Boorame ay Soomaaliya badbaadisay. Markaa 93 lagu shiray iskuulka imanka Sheekh Cali Jawhar lagu shiriyey, waa taariikh buu noqonaya insha Allahu tacaala. Museum baynu ka dhigi doono iskuulka, meelkeenu u bedeli doona insha Allahu tacaala, si taariikhda aynu aan taariikhdeenu u lumin. Dagaalkii sokeeye waa 1997 buu inaga dhammaaday. Somaliland 1996 markii dib loo doortay Cigaal, ilaa u naxariista, ayay horta inoo bilaabantay inaynu dalkii dib u dhisno, from the ashes ka dhisno. Daariyaale Maxamed Xabjaan Cigaal wuxuu inoo sameeyey framework buu inoo sameeyey, dowladdii structurekii buu inoo sameeyey, dastuurkii buu inoo sameeyey. Si fiican buu ahaa, nin oday oo aad u fiican buu ahaayoo yaqaana sidaa beeluhu kala degan yihiinoo wuxuu u balance gareeyey si fiican fiican buu balance gareeyey. Waxaa la sameeyey honorable agreement, gentleman agreement baan samaysay aan qorneen, laakiin lagu heshiiyey in la distribute gareeyo si cadaalad ah organiska dowladda u waaweyn. Ardaydu blocks ay qaybsadaan, madaxweynaha block, madaxweyne ku-xigaha block, baarlamaanka block, ku-xigeenada block, saasaa loo qaybiyey. Key ministerska waa la qaybiyey, si fiican baa loo qaybiyey key ministry. Daahir baa yimi. Daahirna wuxuu inoo sameeyey multiparty systemkii ayuu implement gareeyey, democratizationkii. Waa loo yimi, waxaa yidhi war iska jago, 3 sano kale ha lagugu dare. Maya buu yidhi, waxaan doonaya inaan ku iibino Somaliland dimuqraadiyadda. Wuu ku dhiiraday. War waxaa haysataa baarlamaankii waa haysataa 60 haysataa, wuxuu Ilaahay ii qoray heli doonaa buu yidhi.
Waa kii ku dhikciyey inoo sameeyey dowladdii hoose, baarlamaankii, madaxweynihii, systemkii gacantuu ku dhigay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sharcigii iyo kala dambayntii waa adkeeyey. Malaa askarinimadii baa caawisay, ma ogtahayo, aad buu u adkaa sharciga. Laakiin maxaa dhacay hadda Somaliland? Doorashada dambaa dhacday, Kulmiyaa qabtay. Somaliland today waxa weeye Kulmiya markaa balance wuu qaribay. Kulmiya wuxuu ciyaaray winner takes all systemka la yidhaha, kii badiyaa wada qaatay. Waa systemka Europeanka iyo dee Westernka adduunka hore u maray. Hadday Labourku qaato, Labourkaa qaadanaya dowladda oo dhan, Conservative-ku Conservative qaadanaya. Laakiin innagu caynkaa ma nihin. Ina waxa weeyaan la isku balance gareeya. Markaa dowladda hadda waxaa dadku farta ku soo fiiqaa beelaha dhexe, iyaguna way sii kala dheerisan yihiin. Qaarba 80% shaqaaluu yahay, ma ogtahay, qaarna hal hal wasiir bay leeyihiin. Isku soo wada duubo, intaasoo aan samaynay xaggii siyaasadda iyo democratizationka ha iskaba daahdaaheen doorashooyinkii, laakiin waynu ku faa'iidnay. Laakiin waxaan lagu samayn oon horumar laga samayn xaggii horumarka, development, xaggii developmentka lagama samayn. Boorama horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, markaan imanka imi waan khushuucay se u ekaatay. Markaad eegtid 30 years, 30 sanayn ku jirnay Soomaaliya wada wax wada lahayn, 25 aanayna ictiraafin oo waxaynu iska kabash kabash ahaa ayaynu ahayn. Inta laga qabtay Boorma 25-kaa sannadood iyo 30-kii sano 100 jeer bay kala waayeen. Waa koo horta waxa weeye waxay noo soo noqday caqligii baa inoo soo noqday, tacliintii, mutacalimiintii baa inoo soo noqday, dhaqaalihii. Ina waa tii Xamar la wada dhistay, ta maanta Boorama la wada dhistay. Waddooyinka waan yaabay, mutacalimiinta ku soo noqotay. Halka annagii haldoor Cumar, Injineer Cumar Soorag Biyaad amba Shimbir baa tirahaan ayaa nimi 1976kii. Nin Subeer la yidhaah ayaa gobernatore ka ahaa. Wuu noo yeedho, wuxuu yidhi: "War yaalan magaalada ma iska soo gelisaan idagoo cidba weydiisay?" Haddaba magaaladiyadii waa ninkaas wuxuu ka yimi Fiiq buu ka yimi, Fiiq iyo xaggaa iyo soogaha shaqaad. Halkaasaa laga gaadho xitaa dee shaqaalihiinii waa la kaxaysto. Qof qura oo reer Somaliland oo meel muhiima ka haya waqooyi ma jirin. Maanta waxa loo taagay marka waxa weeye, waxa marka aan taaban karno isna horumar baa imanaya. Waxaa dadku qabsaday iyo nabadgelyada. Nabadgelyada maanta aynu ku fadhino, odayaasha inoo sameeyey qaar ba ka sii nool nool, laakiin waxay ku timi juhdi weyn bay ku timi. Magaalada Boorame marka la imanaya amba Gabiley iyo Hargeysa waa loo kala dhixi jiraa layidhi, inta checkpoint jirta. Maantana Ilaahay mahadi waxa weeye dhulka islaamka oo dhan muslimku degan yahay, waddamada meelaha ugu nabadda wanaagsan baynu nahay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nabaddaa wanaagsan waa inaan ku dhex dhisanaa, ku duldhisanaa, dowladda wanaagsan lagu duldhisaa insha Allahu tacaala. Markaad subaxdii ka baxdid Hargeysa, aad Berbere ku socotid, waxaad arkaysaa kayn waddada hareeraheeda cidlo ah oo baabuurta waaweynay ay habeenkii seexato si ay subaxdii uga caraabaan oo cidna ilaalina. Waa Ilaahay shukriya subxaana wa tacaala. Maanta markaa horta Ilaahay inuu ugu shukri noqo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda ina siiyo, waa inuu adkaysanaana. Somaliland maanta nabad baynu haysanaa. Haa, nabad waan haysanaa, doorasho waa samaynay, doorasho waa samaynay, laakiin iskuulo ma fiican ma haysanaa, waxbarasho fiican maya ma haysano, shaqo ma haysanaa maya, ma shaqo ma haysano. Inflationkeenu waa kii, waa cirkuu maraya. Tahriibta ka waran, waa la wada rawaxayba dadku, waa kii dukaanka haba iibinayo doonaya eber uu tarxiilaya. Maxaa dhacaysa? Waxaad rajo xumaa bilaabantay, rajo xumaa bilaabantay. Populationkeedu 75% waxa weeye dhalinyaro.
Maxaynu markaa yeelnaa? Waxa weeye, maanta maaha inaynu nidhaha waxbaa xumaaday oo farta isu fiiqnee, waynu dhahaa maxaynu yeelnaa, maxaa inoo tala ah ala yeelaa, waxaa inoo tala haddaba idiin sheegaya subxaana wa tacaala. Waa Somaliland tomorrow, futureka maanta jecel inaan idiin sheego ee aynugu habboon ayaan sheegaya ee ah idinka mustaqbalkiinii. Annagu waa waaweynaanay, laakiin waxaan waajibana saaray inaan wax idiin sii dhisno, wax dhaxal ka tagno, legacy ka tagno ayaa horta anaga waajibka maantana saaran. Waddada lagu jabay dib looma raaco. Qabyaalad, eex, musuqmaasuq waa wixii Soomaali weyn baabiiyey. Soomaali weyn baabiiyey. Waxay ahayd inaynu waxa aynu Soomaali baabiiyey lesson learned ka dhignaayo aynu ka leexanaa bay ahayd, wax wanaagsan isku abuurnaa. Maanta waxaan u baahan nahay inaynu baabiino qabiiliisamka. Waa kaasi dee muslimnimadu kuma jirto, waa ahlunaar, waa cunf, waa urur baa leeyahay qabiilka. Waa inaynu goboliiska biinaa, waynu ummad abuurnaa, entity abuurnaa, Somaliland entity waan abuurnaa, innaga oo sidaas oo mida oo siman, laandheer iyo laangaabi aanu jirin, Maxamed Casi iyo Jibriil Yunis aanu jirin, wada reer Somaliland ah. Waa inaynu dowlad wanaagsan oo inclusive oo loo wada dhan yahay, qaran loo wada dhan yahay samaysanaa haddii la yidhaahdo, oo saldhigu u yahay kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Yaa yidhi diinteena islaamku, yaa yidhi waa terrorism? Maaha. Yaa yidhi islaamku waa nabadiid? Maaha. Yaa yidhi islaamku waa jaarka ma yaqaano? Waxaan tegey Ruwaandaan tegey 2008kiio, waa kuwii isxasuuqay dee genocide-ka. Waxay yidhahdeen dadkii Tutsiga ahaa dadkana badbaadiya Huutiga ahaa dadka muslimkay ahaayeen. Markaasaan uga sheekeeyey diinteennu siday deriska waxay ka tiri baan uga sheekeeyey. Halka lagu xasuuqana waxay churchkii baa ahayd. Dadkii churchka intuu wadaadka ka baxay ayuu dab suray, dadkii magangeliya geliyey churchka. Marka ayaa diinteena laga dhigin diin terrorism, ha maqlina taas. Yaanay nagu bajinin diinteena, laynagu bajin. Jaarka iyadaa taqaana, naxariista iyadaa taqaana, gargaarka iyadaa taqaana. Nabigeena calayhi salatu wasalaam biniaadamkii Ilaahay abuurkii u fiicnaa baa Ilaahay subxana wa tacala inagu abtirsiiyey. Waxaan imanka socdaan ah muslimo maahee, waxaa samaynayaa dad aan islaam ahayn. Waa kaa muslimkii oo dhan iyo adduunya sanku neef leh ayuu ka soo horjeediyey. Ma muslim baa dadka maatalaayo isku qarxiya, masaajid ku qarxiya? Maaha. Inagu teenu maaha, teenu teenii wanaagsan Nebi Maxamed calayhi wasalaam ee sunnihiisa waan raacina insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala dowlad aan daadejino dhaqaalaha iyo xukunkaba. Waxaynu empower garayn doonaa grass rootskaan empower garayn doonaa insha Allahu tacaala, inay taladu ay daadegto oo aanay xagga saro isku soo koobin, oo qofka tuulaha degani uu ka taliyo dantiisa, oo prioritykiisa wuxuu jecel yahay ka samaysa, oo cashuurtiisa intuu qaadi kara cashuurta qaadan doonina insha Allahu tacaala. Waxaynu emphasize garayn doonaa, xoogga saari doonaa tacliinta. Wax Ilaahay ku siiyo, resource Ilaahay ku siiyo, wax weyn waa resource bini aadamka. Dadkeena ayaynu emphasize garayn doonaayoo xagga tacliinta, waxbarashada iyo caafimaadka aan siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaali doonaa inaynu 10-ka sane oo hore